Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii dalka gudihiisa iyo dibadiisaba inaga soo gaaray oo aad ka daawanaysaan TV-ga caalamiga Kalsan TV xaruntiisa magaalada Garoowe. Waxaana warka u diyaara anigoo Mukhayr Cabdiweli Jaamaca. Qodobada warkayaga ugu doorka roona waxaa ka mid ah: beesha caalamka iyo dowladda Puntland ayaa shir saxaafadeed ku qabatay magaalada Garoowe. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa kulan la qaatay culimmada iyo ganacsatada Somaliland. Golaha deegaankan degmada Bandarbeyla ayaa doortay gudoomiye iyo gudoomiye ku-xigeen. Intaasi waxaan qodobada warka ugu doorka roon. Haatanna warkii oo fidsan. Beesha caalamka iyo dowladda Puntland ayaa shir saxaafadeed ay ku qabatay magaalada Garowe kaga hadlay shirarkii ay la qaateen qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa faahfaahinta warkaasi inoo haya waryahayaga Cabdiqani Axmed Maxamed.
Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya Michael Keating ayaa si wada jira shir saxaafadeed ugu qabtay magaalada Garowe. Waxay uga hadleen shirar ay beesha caalamku la yeelatay dowladda Puntland, cuqaasha bulshada rayidka ah iyo siyaasiyiin, kaasi oo looga hadleeyey qaabka doorashada Soomaaliya u dhacayso 2016-ka. Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay inaan lagu heshin shirar u socday beesha caalamka iyo dowladda Puntland. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya Michael Keating ayaa dhankiisa sheegay inuu la kulmay ururada bulshada rayidka ah, cuqaasha, waxgaradka, baarlamaanka dowladda Puntland iyo hoggaanka sare ee dowladda. Shir saxaafadeedkan ayaa kusoo aadaya iyadoo labadii maalmood ugu dambeysay shir uga soconayay Garowe dowladda Puntland iyo beesha caalamka, kaasi oo waxaana diiradda lagu saarayay doorashada 2016-ka ka dhacaysa Soomaaliya. Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Fantastic, Kalsan TV, magaalada Garowe.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa kulan la qaatay culimmada iyo ganacsatada Somaliland, kulankaas oo looga hadlayay sidii gurmad loo gaarsiin lahaa dhulka ay abaaruhu ka taagan yihiin. Waxaa faahfaahinta warkaasi inoo haya waryahayaga Faysal Yuusuf Kacaan.
La qaatay qaar ka mid ah culimadiinka Somaliland iyo ganacsatada waaweyn. Kulankan oo albaabadu xidhnaayeen oo qaatay saacado fara badan ayaa madaxweynaha Somaliland kula hadlay ganacsatada iyo culimadiinka, kaasi oo daaranaa sidii qayb looga qaadan lahaa abaaraha ka jira Somaliland. Madaxweynaha oo ku wehelinay qaar ka mid ah golihiisa wasiirada ayaa ganacsatada iyo culimadiinka ka codsaday inay ka qayb qaataan abaaraha ka jira Somaliland sidii kaalmo loo gaadhsiin lahaa dadka dhibaataysan ee abaaruhu halakeeyeen.
Golaha deegaanka degmada Bandarbeyla ayaa doortay gudoomiye iyo gudoomiye ku-xigeen, kuwaas oo hogaamin doona golaha deegaanka 5ta sano ee soo socota. Waxaa faahfaahinta warkaasi inoo haysa waryahayaga Khadre Waa Bari Ciise.
Xubnaha golaha deegaanka oo ka koobnaa 29 xubnood oo iska soo xuleen odayaal dhaqameedka iyo nabadoonada dega degmada Bandarbeyla ayaa gudoomiye iyo gudoomiye ku-xigeen cusub u doortay degmada Bandarbeyla. Doorashadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo horumarinta reer miyiga ee dowladda Puntland Cabdulaahi Xaashi Warsame Qoobdeero, xildhibaan ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka dowladda Puntland iyo agaasimo waaxeedyada ee dowladaha hoose ee dowladda Puntland. Gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdulaahi Siciid Caarshe Dhaqaaje, isuduwaha gobolka Karkaar Maxamed Muuse Ismaaciil. Doorashada gudoomiyenimada ee degmada Bandarbeyla ayaa waxaa ku tartamayay laba musharax: gudoomiyihii hore ee degmada Bandarbeyla Siciid Aadan Cali Siciid Ateno iyo Cabdirashiid Yuusuf Cali Jaamac. Gudoomiye ku-xigeenka hal qof keliya oo isu soo taagay oo ahaa Bila Nuur Faarax. Doorashada kadib ayaa natiijadii waxaa ku dhawaaqay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo horumarinta reer miyiga ee dowladda Puntland Cabdulaahi Xaashi Qoobdeero, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
19 xildhibaan baa hadda inoo fadhiyey. 19-ka xildhibaan way codeeyeen. Mudane Cabdirashiid Yuusuf Cali wuxuu helay 4 cod. Mudane Siciid Aadan Ateeno wuxuu helay 15 cod. Saasay 19-ka cod ku buuxaan. Waxaan marka ka markhaati kacaynaa, anoo ku hadlaya magaca guddiga doorashada degmada Bayla, inuu Siciid Aadan Cali ku guuleystay guddoomiyaha degmada Bayla uu ku guuleystay. Waxaa kale Oo u taagnaa hal xubin oo ku-xigeena, Bile wuxuu helay 17 cod. Bile Faarax, Bile Nuur Faarax wuxuu helay 17 cod, 17 cod. Waxaa ka aamusay laba cod. Sidaa daraaddeed waxaan ka markhaati kacaya, anoo guddiga cod magacooda ku hadlaya, inuu Bile Faarax Nuur ku guuleystay guddoomiye ku-xigeenka degmada Bayla.
Waxaa isaguna halkaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Karkaar, Cabdulaahi Siciid Caarshe Dhaqaaje, oo u hambaliyeeyey gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka cusub ee ku guuleystay xilka maantay.
Ee u hambalyeynaya sidoo kale murashaxii tartamay soona bandhigay aqoontiisa iyo CV wanaagsan, Cabdirashiid Yuusuf Cali Jaamac. Isagana waxaan leeyahay waana u hambalyaynayaa, waana tallaabo wanaagsan, isku day wanaagsan. Waxaana u rajaynayaa insha Allahu meesha uu hadda joogo iyo meel ka sarreysa inuu xildhibaan.
Ku-xigeenka anu wax badan ma istaagin. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan golaha deegaanka oo la doortay iyo degmada Benderbayla, duqa ku-xigeenkiisa, musharaxii isna duqa degmada u tartamaya, Cabdirashiid Yuusuf Cali Jaamac. Waxaan kaloo maanta rabaa halkaan inaan ka caddayo degmada Bayla waagi horeeto wax bannaanka lagu soo dhameeyo iyo gentleman agreement, laakiin maanta waxaan ka markhaanti kacaya inay Bayla ka hana qaaday dimuqraadiyad rasmi ah oo lagu tartamo. Waa markii ugu horreeyey ee laba musharax ay xilka u tartamaan. Wixii horeeto waxay aan jidhay oday lasoo dooray, laakiin maanta doorasho xor ah oo xalaal ah baa ka dhacday Bayla. Waxaan u malaynayaa horumarkii la gaaray bay ka mid tahay.
Waxaa iyaguna halkaa ka hadlay nabadoonadii, caqiladii iyo suldaamadii beelaha kala gedisan ee degaa degmada Bandarbayla. Isku soo wada duub oo doorashada tan ayaa u dhacday si habsamile. Khadra waa Bariciise, Kalsan TV, Bandarbayla.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya, Caydiid Ilka Xanaf, oo maanta shir jaraa'id ugu qabtay saxaafadda gudaha magaalada Muqdisho, ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeelay garyaqaanada guud ee qaranka. Waxaa faahfaahinta warkaasi isna inoo haya wariyahayaga Maxamed Macalin Mukhtaar.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Caydiid Ilka Xanaf, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa kasoo horjeestay hadalkii shalay ka soo baxay garyaqaanka guud ee qaranka, kaasi oo ku aadanaa xukunkii maxkamadda ay ka soo saartay isqabqabsiga u dhexeeya Cumar Faaruuq iyo Maxamed Ibraahim Bakistan, kuwaasi oo isku haysta xilka guddoomiyenimo ee ururka suxufiyiinta qaranka NUSOJ. Wuxuuna guddoomiyaha maxkamadda sare sheegay in go'aanka maxkamadda aysan ka laaban doonin, dib u eegisna lagu samayn karin.
Inuu raaco isagaa laga filaya, inuu raaco oo fuliyo ila sharcigi waayo. Sharcigi wuxuu yidhi maxkamadda dalka ugu sarreysa waa taa, go-aankay gaadhayna waa final oo waa kama dambayn, saasay u qoran tahay. Wuxuunu sharcigi yidhi oo kale 271 duba eegis kale laguma sixi karo, lama samayn karo. Marka adigu meeshii kale dee adigu hadduu geel kale isagu hayo marinayo, isagay u taallaa, laakiin annagu saasay naga dhan tahay. Maxaana la eegayaaba? Laakiin waktiga waa ka dhammaaday, kolleyba doorashaa la gelayaa, waa bas wey.
Dhanka kale, wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa sheegtay inaysan aqoonsanayn Cumar Faaruuq iyo Bakistan midkoodna, lana raaci doono xeerka saxaafadda ay dhowaan meel mariyeen baarlamaanka Soomaaliya. Maxamed Macalin Mustaf, Kalsan TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga Wadani ayaa sheegay inuu ansixin doono gobolnimada Gabiley inta uu joogo golaha wakiilada. Waxaa faahfaahinta warkaasi inoo haya waryahayaga Maxamed Xasan Juba.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Ciro, iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo kusii jeeda gobolka Awdal ayaa isagoo warbaahinta Gabiley kula hadlay sheegay in uu gobolnimada Gabiley ansixin doono inta uu golaha wakiilada joogo. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Baarlamaanku wuxuu leeyahay wixii xukuumaddu keento inuu ansixiyo. Marka xukuumadii kala dambeeyey dhawaaq bay sameeyeen, laakiin golaha waxay keeneen oo qiimayna ma jirto. Golaha wakiiladu, anugu magaciisa ku hadlaya, wuxuu diyaar u yahay gobolnimada Gabiley inuu ansixiyo maalinta ugu horreysa xukuumaddu keento, haddii Ilahay ka dhigo.
Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, islamarkaasina ka mid ah xisbiga Wadani, oo isaguna halkaasi ka hadlay eedeynta golaha wakiilada lagu eedeynayo in aanay ansixin gobolnimada Gabiley, waxaanu sheegay inay xukuumadda ka sugayaan inay mooshinkaasi horkeento golaha, isagoo carabka ku dhuftay inay ka xisbi ahaan golaha horgeyn doonaan ayaa waxau yidhi:
Ay xukuumaddii ka daahday, mooshin baanu soo dhigaynaa, aanu leenahay ha la qiimeeyo, xukuumaddu ha keento, ha gudbiso, ciddii iyo gobolkii shuruuddaa ka baxayna ha soo gudbiso. Annagaas diyaar baanu nahay anagu. Wasalaamu calaykum.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hore ololaha ugu galay inuu ansixin doono gobolnimada Gabiley haddii uu ku guulaysto doorashooyinka madaxtooyada, isagoo ku ballan furay ballantii uu qaaday bulshada reer Gabiley.
Waxaanu leenahay haddaanu xisbiga Kulmiye nahay, waxaanu maanta u soo tafaxaydanay lookii doorasho 26-kii dhacay. Doorashada maanta waxaynu diyaarinahay oo shacbiga reer Somaliland u diyaaryahay. Waxaanu ka ballan qaaday haddii aanu dowladda qolno ayaa xagga saacadda laga bilaabo gobol baa ka Soomaaliya. Kaniina horta waa gobolka ugu dhaqaalo badan dalka, waa gobolka ay ka soo gasho magaalada Berbera ama dekeda Berbera, waa halka cashuurta qaranka ka soo baxday. Haddii dowladdu xugu qabato iyo haddii qof kale xugu qabto iyo haddii dad kale xugu qabtana, intaba waa ugu hambalyeynaya.
Dhinaca kalena waa kan barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Shiine, xilli uu madaxweynaha hortiisa khudbad ka jeedinayay ayaa waxa uu ansixin la'aanta gobolka Gabiley ku eedeeyey gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, isaga oo carabka ku dhuftay inuu hortaagayay gudoomiyaha golaha wakiiladu ayaa waxa uu yidhi:
Gabiley in la ansixiyo. Madaxweyne, waxaa jirta shirkaa markaanu dhammaynay qolyo mucaarad is yidhahdeen ka faa'iidaysta ay qodobkan aad u dul istaageen. Qolyaha waxaa ugu horreeyay guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaase u sheegaynaa guddoomiyaha in maanta ansixintii gobolkan ee hortaala golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay mar hore soo dhaaftay xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaa hor yaala golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland inay ansixiyaan. Waxaan leeyahay ninka odayga hadday ay daacad kaa tahay, dhab kaa tahay, baarlamaankii ayaa arrintu taalaa, kubadda xagga aday taala. Waxaanu gobol Gabiley oo soo eegayaa hadba waxay eegi doonaan inaad daacad ka tahay, inaad hadal siyaasadeed oo aan maaragtay meel kaga kacawnayahay.
Dadweynaha reer Gabiley oo iyagu ku dhagabarjoobay hadalladani ay mas'uuliyiintu midba midka kale ku eedaynayaan ansixin la'aanta gobolka Gabiley ayaa iyagoo mar kale dalbanaya gobolnimada Gabiley in la ansixiyo. Waana kuwan wakhti cuqaasha iyo madax dhaqmeedka reer Gabiley ay ka hadlayeen shir loogu magac daray shirka horumarinta gobolka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu leenahay horumarin laga sheego gobolka, afka laga sheego oo laydhaa gobolkii baa horumarintiisii laga hadlayaa, waxba loo qaban mayso, laakiin waa intuu dhaba la arkaa. Adeeggii dawladda weynna ma hayno, tu gobolla ma hayno, degmadayadii baanu nahay. Afartaa qof baa nagu saa'idaa, wixii aanu qabsan karaanu qabsanaynaa, laakiin magacaa meesha ha laga saaro haddii aan loo dhammaystirayn wixii u lahaa.
Oo waxqabadkiisii magac waanu haynaayo, gobolkii Gabiley magacii waanu haynaa, laakiin magacaan culistiisii iyo waxqabadkiisii aanay dowladdu u ogolayn ya oo aan waxba laga qabanaynin oo sanad kasta leeyahay waa laga reebay miisaaniyaddii, maxaan ku dhahayaa, sanduuqii gobolka. Waxaa filaya waxba waxa loo xidhan ma jirto. Marka hore wuxuu waa ee hataa ma baahno inaanu qiimayn, waa hore ugu qiimaysaa degmooyinka eedaa. Degmooyinka eeda markay qiimaysan yihiin leeyihiinna wuxuu leeyahay qiimayntiisu leeyahay, waxaan wax waarsan ma jirto. Haddii kale waxaa leenahay madaxweyne waad mahadsan tahay, madaxweyne horena sii mahadsan yahay, adiguna hataa marti kari weyday, waxba kugu caymin ku caymin, waad mahadsan tahay.
Gobolka Gabiley looma yaqaan baa runta Ilaah la sheego weeyaan. Waxaan leenahay war dowladdii hore dhacyaal baan odhan jirtay lixda gobol iyo iyadii un baanu weyneeyey, meesha gobolaan ku haynaa oo runtii ma jiro. Waxaan leenahay ama gobolkaa lasoo raaciya agabkiisii iyo wixiisii iyo aqoonsigiisii, haddii kale gobol ilaa iminka ictiraaf u baahan korohayntiisa wallahi dhibaato xoog leh.
Gobol degmada waanu ka tagnay, gobolka maanaan gaadhin yani cod waxaa la yaabaa haddii aanu isku tashanno oo gobolnimada iyo degmanimadayada iimaansano oo aanu waxa naga maqan doonano ilan mariljeexdaa timda laga marka la footeynayo wax noocaa marka wax la cunaya maana mariljeexay.
Maanta Gabiley Siilaanyo shantii sano dalka joogay waxay ka filayeen in la sameeyo istaraatiijiyadii gobolnimada, dee gobolkii gobolnimo kusoo baxaana uu gobolnimadiisii qaato, Kii kalena de uu iska daayo. Dadweynaha reer Gabiley iminka gobolkii Daahir bixiye way hayaan. Siilaanyo ballanqaadkii uu khayryada ka bixiyey inuu ansixiyo gobolkii uu baarlamaanka horgeeyena way tahay, laakiin nasiib wanaag Siilaanyo ayaa la tartamaya maanta. Waxaa la tartamaya guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland oo isagu maanta cod ka doonaya Gabiley. Isaga Ilaahay ma gelaysiin doonaa xildhibaanada oo mooshin ku keena? Way keeni karayaan xildhibaanada la jooga Waddani amba inta Waddani ka taageersan xisbiga ee baarlamaanka dhexdiisa ku jirtaa.
Ugu dambeysay ayaa cuqaasha iyo madax dhaqmeedka iyo weliba bulshada reer Gabiley ay hadal hayeen sidii loo ansixin lahaa gobolnimada, iyagoo xukuumadda marar kala duwan ugu baaqay inay ansixiso gobolnimada Gabiley, balse ilaa iyo hadda aanay suurogelin arrintaasi. Lamana garan doono inuu guddoomiyaha golaha wakiiladu ballantani isaguna qaaday inuu ku ballan furi doono iyo inuu ka dhabayn doono. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Juba, magaalada Gabiley.
Daawadayaal, waxaanu intaasi kusoo gabagabeynaynaa war waxa dalka gudihiisa iyo dibadiisaba inaga soo gaaray oo aad ka daawanayseen TV-ga caalamiga Kalsan TV xaruntiisa magaalada Garoowe. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doonana waxaan kaga tegaynaa sidaasiyo amaanaala.